Mar haddii ay timaado kala wareeg wax la yiraahdo ama xukuumad haday guurto oo xukuumad kala imaato, qolooyinka hore waxay aaminsan yihiin mise maskaxiyan bay aaminsan yihiinba inay xisbigoodii mise tiimkoodii inay meesha ka baxeen, in ayaga oo laga guuleysto, in ayaga oo shaqadii ay hayeenba aysan runtii niyad wanaag u haynin. Waayo markii hore maysan ahaynba maslaxad in laga shaqeeyo danta guud in laga shaqeeyo. Waayo xeerka nidaamka ciidamada iyo xeerka nidaamka garsoorka wuxuu qabaa habraac waxa la yidhaahdo procedure la maro, oo procedurekaas ayaa dabaqooyinkaasa wado. Waa labada hay'adood aan marnaba dhicin, booliska iyo amnigaba. Waa hay'adaha kale waxay leeyihiin muddoxileed waqtigay leeyihiin, sida baarlamaanka oo kale iyo xukuumadda iyo madaxweynahaba. Dastuurkeena wuxuu uu sheegayaa muddoxileedkooda waqtiga uu yahay, laakiin hay'adaha amniga iyo garsoorka muddoxileed ma laha. Waxa weeyaan ilaa iyo intii cabaar way joogi karaan meesha oo reform ka imaanayo. Cabashadan oo soo noqotay runtii baryahan magaalada gobolka Banaadir faraha ayuu ka baxay, taa oo runtii loo daneynayo oo laisleeyahay nimankii oo cusbaay hanagala wareegaan howlaha, hanagala wareegaan mas'uuliyadda. Madaxweynaheena runtii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Wuxuu yidhi dalka iyo caalamka oo nabad ah ayaan rabaa ayuu yidhi. Micnaheeda waxaan rabaa in qof kasto muwaadin Soomaaliyeed inuu qayb ka yahay dowladnimada, inuu qayb ka yahay xukuumaddiisa, in uusan u kala soocneenba mise inuusan kala sameynayn. Laakiin mar haddii dayacaad timaado oo dayacaad baahsan timid oo shacabka cabanayaan oo garsoorka ka cabanayaan oo amniga ka cabanayaan, dee waa qasab inuu faragelin uu sameeyo, uu tallaabo qaado. Waayo marka hore wuxuu isdhahay bal mas'uuliyadda qof walba muwaadin jaanis si ha shaqeeyo. Haddii mar aad arkaysid garsoorkii iyo amnigiiba laga cabanayo, waa dhibaato guryihii in la galo oo runtii laga cawdo, maxkamadihii meesha la geenayo oo dad tayeysan aan meesha joogin. Mashaakil guud ayaa jiro oo u baahan in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadda Xamza howl culus ayaa sugaysto, deg deg u baahan in horta wax laga qabto. Waayo waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan waxyaalaha shacabka aada u taabanaya oo ay ka mid tahay amniga iyo garsoorka. Waayo haddii mar amni uusan jirin, wixii farahay ka baqanaya cid walba sharci gacantooda ku fushinayaan. Dalkii waad aragtay hubaa yaallo, cid walba way hubaysan yihiin, qol walba hubka meel walbaa lagu iibiyaa. Sharciga inaad gacantaada ku fushid ama isku difaacday noqonaysaa. Qaanuunka iyo sharciga wuu qabaa inaad isdifaacdid, aad hantidaada iyo maalkaada iyo gurigaada haddii lagugu soo galo, dee waa waajibaad inaad qabatid. Taa ayaa loo baahan yahay in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaheena runtii hadda tallaabada ugu dhaqsiyaha badan inuu wax ka qabto.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.